Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Sheekada Talaseeg waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax. Salal iyo argagax ayaan kala soo booday sariirtii aan goor dhoweyd daalkii kula gadaati dhacay. Waa maxay qayladhaantu? Ma runbaa waxaanay mise waa riyo xun? Riyo xun oo ka dhalatay cabsida aan habeen kasta ku seexdo, cabsi ay sii xoojiyaan ciyaala suuq aan isaga taaglaanahay. Waa burcad yar oo madow u badan. Waxay nagu arkoodeen go'doonka iyo guriga rag la'aanta ah. Fursad ayay u arkeen aqal ay ku nool yihiin keliya qof dumar ah oo aan dalka u dhalan iyo gabadheeda yar. Shaki la'aan waa iyagii waxa caawana na soo weeraray. Alla bisinka, bisinka, bal eeg waalida ay albaabka u tumayaan. Mindhaa idinkama furo. Qurbuhu wuxuu baray weligaa qof aanad garanayn albaabka ha ka furin, xaafad ciyaala suuq iyo xilli habeen ahna iskabada hadalkooda. Kaalay, ma cod dumar baa waxa albaabka ka qaylinaya mise anaa mooday? Bal sug hadda aan hagaag u dhagayste. Alla balanbalay, alla gabalkay dunyey, alla maryaney, alla walaalay, albaabkayga fur, alla walaalay ii soo gurmo, alla waan ba'ayay iga soo gaadh. Waa la ba'ay, waaba Soomaaliyeed. Talo waa tuma tan i garanaysay magacayga ku barooranaysa? Malaha hadday oohinta joojin lahayd codkeeda waan garan lahaa. Baqdintii way iga duushay, beerkaase iyo ololay. Bustayaashii cuslaayee aan dhaxanta ka hoos galay ayaan ka soo dhex booday. Maqsinadii dabaqa sare mid daaqadiisa albaabka hore laga arko ayaan is idhi ka khaawis. Ilaan maan ogeyne baraf baaba malaasay, balogu degtay. Dhaxan badanaa 15 sano way dhaaftay muddadii ay igaraacaysay dhaxanta Yurub, welina waan la qabsan kari la'ahay. Malaha waxaan la gariirayaa waa weydnimada iyo cimriga iskuraya, mise waa diraca khafiifka ah ee aan waxba iiga hooseyn. Bustayaashii aan isku diirinayeyna waa tan iga soo salalisay. Dhaxantasi caawa waa la iiga daran yahay. Sawtan qof dumar ahi dhagaha i dilaacisay, sawtan baroorteydii cirka isku sii shareertay, sawtan jiiraankii igu soo wada jeedisay. Qab qab qab, alla gabalkay dunyey, qab qab qab, alla yaa ii salaan ahee, alla yaa ii islaan ahee, qab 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 qab, Maryaney ku aawe. Bisinka iyo yaasiinka. Malaha qofta waa la faraxumeeyey. Dugaagii kufsigu balwadda u ahaa ayaa malaha aqalkayga hortiisa ku helay. Waa wixii habeen dhoweyd ku dhacay gabadhaan deriska nahay. Baqdintii waa igu soo rogaal celisay. Maxaan u qaban karaa? Naftaydaan u baqayaaye. Reer aan rag lahaynay xuma. Kuwii aan dhalay ee ku soo rafaaday iyo kii dhalay midba dhankiisu u dhaqaaqay. Bal eeg waxayna badeen. Qabqabqab Maryan, tanna hurdo weynidaan ku nacay. Maryan, Maryan, malaha tan yar baa dhaami lahayd. Ubax, ubax, ubaxey, habar yar iga fur albaabka. Habaryaray bilan ma haysaa?
Ubaxay habo, Bilan ma kula joogtaa? Alla ma Bilan dambaan arkayaaye, ma Bilan dambaan arkayaa? Alla bisinka, waa Hufan Habane, waa saaxiibadaydii reer Jabuuti. Musiibaa dhacday, Bilan yar baa caawa la xaday. Mar kalaa wadnuhu i gariiray, qabandhacaa jirkayga wada saaqday. Mar quraan qoob iyo qaylo isku daray. Isug, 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 Hufaney isug, walaalay hal ilbiriqsi, waa anigan soo ordaye. Sallaankii baan orod waalan uga dhadhacay. Mawjad hawaawi ah ayaa maskaxdaydu igu furtay muddadii ilbiriqsiga ahayd ee aan albaabka kusii ordayay. Waxaa lay hor keenay meydkii Bilan oo meeshaad eegtaba dhiig tahay. Warku waa cad yahay, ayaan ku hawaawiyey. Waxaa helay ciyaala suuqii habeen kasta telefishinka laga soo dayn jiray hablaha yaryare intay kufsadaan kadibna sida foosha xun u dilaan si aanay u ashkatayn. Talow ma cidlay ka heleen markaasay silic u dileen? Silic alla idin dil. Ubaxdayda yar baa muraara dilaac u dhiman doonta. Bilan waxay ahayd saaxiibada qura ee ay Ubax la ciyaarto, iyaday ugu jeclayd carruurta da'deeda ah. Walaalo iyo ehel kale midna uma joogaan dalkan Ingiriiska. Shalay oo idil waxay ku mashquulsanayd xulidda iyo iibinta hadiyadda ay Bilan siin doonto xafladda 7 jirsigeeda oo ku beegan Sabtida berrito. Waxay ku dadaalaysay inaanay ka yaraan hadiyaddii Bilan keentay 2 bilood ka hor xafladdii 3 jirsiga Ubax. Hawaawigaas maskaxdayda gilgilaya ayaan albaabkii halhaleel u furay. Maxaa dhacay Hufan? Sidee wax u dhaceen? Sidii wax aan codkayga maqlayn bay xawli waalan igu jidhay. Qoobkii qaylada, qalalaasaha iyo oohinta dheg la qabto ma leh. Dariskii noo dhowaa daaqadaha inaga soo wada eegayaan, qof soo dhaqaaqayaase ma jiro. Bal eeg dadkan aan dhowr iyo tobanka sano dariska ahayn, welina erey qura aanan isweydaarsan. Hufan sallaankii bay orod miyir la'aaneed kor iigu dhaaftay. Aqalkii bay fatashaad ugu dhaqaaqday sidii aan anigu Bilan xaday. Aqalkii Ubax ayay ka bilowday. Ubaxay habo, Bilan meeday? Habaryaray, Bilan ma kuu timid? Ayay 10 jeer ku celcelisay sidii wax aan maqlayn. Maya ay ku celcelinayso Ubax oo durba argagaxday. Hufan waa gartay inay ismadax marto. Labagadoonka ay la muraara dilaacdo hooyo kastoo ubadkeedii weyday waa wax la iska fili karo. Hufanse dhibaato kalaa u sii dheer. Boog hore ugu tiilbay naxdintan idilaacisay. Bilan waxay ahayd rajada keliya ay Hufan u nooshahay. Waa korinteeda oo qura waxay ugu adkaysato kadeedka qurbaha, kalahaada iyo dhaxanta, keli ahaanta iyo busaaradda. Waa wehelka qura oo uga soo haray xubnihii qoyskeeda. Afartii ay dhashay inankii ugu weynaa dalkiibuu uga haray berigii iyada laga kari waayey. Yurub baan u dhoofayaa maca ubadkayga. Wuxuu ku adkaystay in aanu ka tegin shaqo uu xiiseynayay oo uu maalmahaas ka helay ciidanka jeenada Armaariga caasimadda Jabuuti. Waxay ahayd shaqadii ugu horreysay ee uu soo baxda kadib markuu ka qalin jabiyey dugsiga Xumbuli. Saaxiibadiisii shaqo la'aanta ah way ku cawriyeen dhaqsaha uu shaqada u helay. Waxay kula kaftameen, war sideed shaqadan ku heshay aanu anaguna weynay? Ma adeerkaa baa sarkaal sare ah? Wiilkii ku xigay uguna weynaa ubadkii Hufan la qaxday, asagoo galab galbaha ka mid ah aqalkooda hortiisa kubad ku ciyaaraya ayaa waxaa soo weeraray burcad da'yar ah oo midiyo ku hubaysan. Waxay bilaabeen inay ka xoogaan taleefankiisii gacanta iyo lacag yar oo uu haystay. Geesi buu ahaaye wuxuu isku dayay inuu hantidiisa difaacdo. Tobankoodiiba sida shinnida ayay ugu soo xoomeen, midiyo waaweyn bay la soo wada baxeen, intay dhulka dhigteen bay cadcad uga gooyeen. Gabadhii kusii xigtayna markay dhowr iyo toban jir gaadhay ayay faraha ka baxday. Waxaa tartiib tartiib u duufsaday ayaa suuq u badan Caribbean iyo garacyo iska dhal ah. Wiil Jamaican ah oo ay isku dugsi ahaan jireen, markii dambese tacliintii ka saaqiday, ayaa intuu saaxiibad ka dhigtay fusuq oo dhan baray. Wuxuu ku sii xiray asxaabtiisa kale ee dugsiyada ka wada saaqiday. Gabadhii yareyd in yar In yar ayaa looga gooyey hooyadeed iyo aqalkoodii. Waxaa la baray maandooriyayaal iyo dhafar joogta ah oo ay aqalkooda ka dhaxdo. Waxaa laga saaqidiyey tacliintii af Soomaaligii, inyar inyar ayay u ilowday. Hooyadeed way u taag weyday. Waxaa ka tan badiyey dagaalkeedii, aflagaadadii ay ugu jawaabaysay. Iga aamu islaan yahay badawiyadda ah iyo booliiskii ay mararka qaar ku ashkataynaysay. Hase yeeshee waa hooyo, kamay quusan. Quraansaar iyo qardhaas goyn bay weli la daba joogtaa. Markay aqalka timaado way ku farxdaa, soona dhaweysaa. Ceebaheeda badi dadka way ka qarisaa. Maamadii maadaama tii weyneyd sidaa uga farabaxday, tan yar bay ku mididaa, isjeclaysiisaa, aada u kolkoolisaa, af Soomaaliga ku khasabtaa, caruurta ajnabiga ka ilaalisaa. Ammaanteeda ayay ku wareerisay aniga iyo dumarka kale ee ay la sheekaysato. Labadii eray ee ku tiraabtaba midbaa bilan ah. Waxaasoo dhaawaca iyadoo qabta ayaa Hufan loo sheegay odaygeedii ay Jabuuti kaga timid inuu naag kale aqalkeedii ku guursaday. Waali bay ku dhowaatay, warqadeedii bay ka dalbatay. Aniga isku dayi jiray in aan yara qaboojiyo. Muraara dilaacaas iyadoon weli ka bogsan, waatan caawana musiibadani ka duldhacday. Hufan waa qof aada u fudud, aada qalbi nugul, aadna u ubad jecel. Caruur jecladeedu waa xaddhaaf. Tacliin dugsi hoose may dhaafin, waase qof aada u maskax furan, aadna u firfircoon. Way madax adag tahay, wayse qalbi wanaagsan tahay. Beenta iyo labawajiilnimada way neceb tahay. Markay caadiga tahay waa qof bashaashad ah oo aada qosol badan oo aada u sheeko badan. Maantoo dhan kaag dhaqaaqi maysid. Waxaan aada uga helaa heesaha cajiibka ah ee ay qaato marka aan qiilayno. Waxay leedahay cod aada u macaan. Waxaan idhaahdaa, naamaad fanaanad iska noqotid. Xilliyada ay faraxsan tahay waxaa soo dhalaasha quruxdii ay u dhalatay, hase yeeshee la duugowday darayada qurbaha, duxla-aanta, cidlada iyo da'da cimrigu iskuraya. Iyadaa sabab u ahayd inay noqoto saaxiibadayda koowaad. Waxay ii tahay wehel aan iska dugsanno xaafadan aan wada deganayn sannadaha faraha badan. Waxaan iska weheshanaa wereerka qurbaha iyo walbahaarka rag la'aanta. Waa tan noo geysay qaadka iyo sigaarka. Labadeedaba waxaana baray dumar halka nooga soo horreeyey, noogana waayo aragsan nolosha caynkan ah iyo singalnimada. Waxay samaysteen majlisyo ay ugu barjeeyaan koox koox dumar ah. Waxay nagu waaniyeen naiska qayla oo isku dhaafiya dhaxanta iyo habeenka dheer, haddii kale waad ku waalan doontaan qurbe iyo nin la'aan sidii ku dhacday heble iyo heble. Nawalaala ii soo jeeso oo ii sheeg sida wax u dhaceen, ayaan kaga daba qayliyey Hufan oo weli baroortii iyo balashbalashtii aqalkayga kala rufaanaysa. Mar boqol bay ku fara baxsanaysaa, sidii wax waalan bay u fatashaysaa, xataa armaajooyinka iyo kabadhada dharka bilan bay ka dhex deydayeysaa. Naa Hufan, naa walaalay, in yar ii dejiyo ii waran, ayaan ku celceliyey. Goormaa kuugu dambeysay gabadhii? Ma dukaan Hindigaad wax uga dirsatay? Booliiska ma telefoonisay? 99-ka ma wacday? Walaalay la hadal. Miir ay igula hadashaa ma jiro. Masiibada gabadha la xaday waxaa iiga sii daran maskax wareegga islaanta waalatay. Sidee war buuxa uga helaa? Ugu dambeyn waa tan isku dayday inay ii jawaabto. Waxay ii sheegtay inay gabadh yar keligeed aqalka kaga tagtay kadib markay cashiyeysiisay Hufan. Waxaa dhibaato ku haya waraaqo ciidda ka badan oo maalin walba looga soo rido daloolka albaabka. Waxay u badan yihiin xayeysiis iyo lacag doon. Afka Ingiriiska ee ay ku qoran yihiin ma ay fahmayso. Marmar wixii muhiim ula muuqda waxay la doonataa dad afka ku dhaama. Sida badanse intay isku xaabiso ayay ku tuurtaa kudaafadda ama qashin qubka. Waxay ku wareeshaa adeegii ay ku noolayd oo laga jaray, biyihii, gaaskii ama korontadii oo laga goostay. Mararka qaarna waxaabay ku argagaxdaa askar loo soo diray oo maxkamad uga yeeraysa ama xabsi ku handadaysa.
Markaa uunbay ogaataa in muddo dheer loo soo dirayay waraaqo isdaba joog ah. Waraaqo ku bilowda intaas oo lacag ah iska soo bixi. Waxaa ku xiga digniin hore, digniin dhexe, digniin kama dambays ah, dacwad maxkamad looga yeero iyo markay iman weydo oo dambiile lagu xukumo. Waxaasoo dhan war uma hayso ilaa loo soo diro boolis taxaaba ama baabuur waaweyn oo loo keenay in looga rarto wax alla wixii aqalka u yaal, maca dharkeeda iyo sariiraha. Saddexdii cishe u dambeysay maalin oo dhan waxay ku maqnayd maxkamad iyo u baryootan in loo soo celiyo biyihii iyo korontadii laga goostay. Caawa fiidkii markay soo noqotay waxay timid aqalkii oo ay ka wada dhammaadeen wixii la cuni lahaa. Waxay habhaabatay kolayga ay ku doonin jirtay raashinka toddobaadka. Gabadheer hadday sii kaxaysan lahayd, dhaxanta xad-dhaafka ah ayay uga baqday inuu kusii xumaado hargab ay si xun ula qufacaysay. Intay sasabtay, saddex jeer dhunkatay, filin carruureed u shiday ayay ku carartay dukaan weynihii cuntada oo ku yaal meel aqalkeeda ka fog. Hadday soo noqotay aqalkii waa hungo madow. Bilan, Bilan, ayay qaylo cirka ku shareertay. Bilan markay weyday waa tan marada tuurtay, waa tan qoob iyo qaylo cagaha wax ka dayday. Ma xasuusan xataa inay gashato kabihii iyo koodhkii ka difaaci lahaa dabaylaha barafka wata iyo dhaxanta Diseembar. Walaal, booliska ma u sheegtay? Ayaan weydiiyey mar ay oohin soo dhaaftay hadalkii ka xidhay. Boolis ah, boolisna ma jiray, warkooda iga daa. Barakalaawayaasha midabta koorku indhatiray. Dhibaato ay kaa caawiyaan daayatoodan laga ammaan helin. Ciyaala suuqii Buux dilay mid mid bay u garanayaan. Iyagoo sidaa u arkaya ayay afar luuq ka duseen. 5 daqiiqo kuma qaadateen inay qabqabtaan ama iminkaba soo xidhaan, eese ma doonayaan. Waxay isku darsadeen xasad iyo fuliynimo ay lafahooda u baqayaan. Maryanay, cadow baanu jabnay. Oohin soo dhaaftay ayaa mar kale hadalkii ka hakisay. Xasuusta wiilkeedii la dilay ayaa umal hor leh ku kiciyey. Sidii ilmo yar iyo waalidkood ayaan madaxeeda laabta kusoo qabtay. Waxaan isu raaciyey tacsiyeyn iyo sasabid wixii afkaygu haleeli karay. Walaalay, Ilaahay wuxuu keenaba waa lagu samraaye. Buux Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Booliskan waa runtahayo baraka male, laakiinse kolley haddana laga maari maayee, wax yar isug, anaa wacaye. Booliskii markaan wacay arrintiina u sheegay, anigabay su'aal igu wareeriyeen. Ugu dambeyntii waxay amar ku bixiyeen inay Hufan si deg deg ah isaga xaadiriso saldhig boolis oo ay magaciisa iyo ciwaankiisa ay siiyeen. Saldhigga oo naga fog intii aan ku sii soconnay waxaan sii wadnay hadalkii iyo baroor wadaaggii. Maryanay, waxaan oo dhan aniga cagahayga ku doontay. Wax aanan isu geysan cid kale iima geysan. Hufan baa ku calaacashay. Walaalay, waa maxay waxaad adigu isu geysatay? Ayaan weydiiyey anigoo jawaabta iska garanaya. Huno, sow anigu cagahayga kuma soo doonan meel baastan. Talaxumadayda qurbe iyo qaxoontinimo i badday. Anigaa iska kala daadiyey nimcadii iyo sharaftii aan dalkayga ku haystay. Waatan in badan kaaga sheekeeyey, waxaan ahay qoys dhisan oo nolol wanaagsan ku nool. Aniga iyo odaygaygu shaqo wanaagsan ayaan haysanay bay ahayd. Ubadkayguna iyagoo faraxsan ayay noo wada joogeen oo tacliin ku jireen. Magaaladooday halkay doonaan mushaaxayeen iyagoon baqdin looga qabin in la dilo ama la xado ama la kufsado. Waxaan ahaa qof sharaf leh oo hufanayda la hayo. Afar qof ayaa ii shaqaynaysay. Maantana waad aragtaa bacaha aan saqda dhexe dhaxanta marba dhan ula cararayo. Walaalay, haddaas maxaa ku waalay adigoo waxaasoo dhan ku haystay dalkaaga hooyo? Huuno, naagaa i waalay. Naago caynkee ah? Qaaraan ducaysnayn oo dalkan iiga soo horreeyay ayaa ii hargalulay, gaar ahaan tu laga caqli badan yahay oo aan Jabuuti saaxiib ku ahaan jirnay ayaa ii waashay. Way ii kicisay siday marba intay koorar waaweyn ii gashato iigu soo diraysay taswiir ay isu eekaysiisay naag caddaatay oo kulaylkii Jabuuti ka raysatay.
Waxay igu waashay, naa maxaad ka qabanaysaa meeshii kulaylka badnayd Yurub nimcaa taa leh ka soo gaadh intaan qaxoontinimada la joojin. Qaxoontinimo yaa iga soo booday intaan hadalkii ka kala gooyay anigoon ku talagelin. Ereyga qaxoonti markay ku taraabtay ayaa waxaa i damqaday daqaradii iga soo gaaray nolosha qaxoontinimada. Walaalay, maxaad kaaga soo ordaysay qaxoontinimo aan Ilaahay ku badin, adigoo nolol sharaf leh ku haystay waddankaaga oo maanta ah dalka ugu xasiloon oo ugu nabadgelyada badan Afrika? Aniga oo kale waaba la ii garaabi karaa oo nafla caari ayaan kala soo cararay nabadgelyo la'aanta iyo nolol la'aanta dalkayga lagu burburiyey dagaalka sokeeye. Jabuuti qudheeda waa loo garaabi karaa ruux dhalinyaro ah oo dalkiisa shaqo ka waayay ama tacliin kororsi u baxaya, laakiinse qof dumar ah oo hooyo ah oo dalkeedii iyo ciideedii cisi iyo nolol iyo nabad intaba ku haysata inay intay nolosheedii iska kala tuurto qaxoontinimo u qardajeexdo, waa runtaaye, waa tala xumo la yaab leh. Huna ubadka ayaa la igu yidhi waxay Yurub ka helayaan tacliin Jabuuti ka wanaagsan oo weliba bilaa lacag ah oo daryeel caafimaad oo heer sare ah oo isna bilaa lacag ah. Dad hore yiri laaca aragtaye luunta ma ogtahay? Luunta maan ogeyn ilaa aan ku dhacay. Waa adiga arkaya ubadkii aan la soo cararay aayahooda halka uu maanta yaal. Aabbahoodna asagoo khiyaanada aad maqashay igu sameeyey oo aqalkaygii naag kale ku aroosay ayuu weliba habeen iyo dharaar aniga eedayn ila daba taagan yahay. Qofku arkaba wuxuu ku yidhaa naag waalan baa ubadkii iga galaafatay, anigana talo iga maqli waayday oo cidlay igaga dhaqaaqday. Umal hor leh ayaa hadalkii ka xiray, aniguna murugadii oo isaaqday ayaan hoos ula jeestay. Wallaahi waa dhibaato ayaan cod hoose ku yidhi markaan garan waayey wax kaloo aan iraahdo. Huna waa inkaar, waa cuqubo waddankayga aan ku caasiyoobay, cuqubadiisii ayaa iga daba timi. Caloosha ay xanuunta markaan xasuusto caqli xumadii aan ku hadli jiray. Maxaad oran jirtay ayaan weydiiyey si aan u dhiirigeliyo. Marka odaygu iga yidhaahdo naga fadhiiso oo naga daa dhoofkan iyo xasradda aad nagu wareerisay, bal waa kane maxaa ka maqan? Waxaan ugu jawaabi jiray gudaafad Yurub ku taal anigoo ku noolaada ayaa ii dhaantaa nolosha Afrika iyo Jabuuti. Iska joog adigu haddaad diiday inaad na raacdo, anigu waan socon, ubadkaygana waan kaxaysan. Astaghfirullah. Alla walaalay, waa nabsigii waxay haysta ayay iga daba tiri. Tanoo kale oo la igu ciqaabayaa waa beentii aan shubayay qoftaydii aan afkeeda hore looga maqal erey been ah. Walaal, yaad u sheegtay beenta? Alla iga aamus, Ilaah baan been u sheegay. Waxaan ka been sheegay nimcadii uu Ilaahay dalkayga igu siiyey halkay ahayd inaan ku xamdiyo. Goormaad beenta sheegtay hufanay? Naadeecishadii aan isdhiibayay dadkii baase ila talinayay sow iguma odhan si qaxoontinimo lagu aqoonsado Jabuuti ha sheegana Soomaaliyaan ka soo cararay dheh. Allahaa beentii loo dhoodhoobi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay iga yidhaahdeen naa waxaad tidhaahdaa waxaan ahay reer Muqdisho, waxaan ka dhashay qolo la cadaadiyo oo la yidhaah alla muxuu ahaa magacoodii, haa Midgaan, Midgaan baan ahay dheh. Odaygaygii iyo inan aan dhalay waa la dilay, aniga iyo inantayda weyn waana la kufsaday, belo iyo baas oo idil. Waxaasoo dhan miyaad ku andacootay? Iga aamus baan ku udhi markaan xasuusta beerka i belbela. Waxaasoo been ah iyo waxaasoo balaayo saadsi ah ayaan cishadii wax la i weydiiyeyba daldalay, anigoo murugo aan yahayn iyo oohin riwaayad ah iska doondoonaya. Waa rune, waa wax dadkooda sameeyaane. Wax kasta waxaa igaga daran ubadkayga yaryaraa ee aan weligayba ku barbaarin jirayna aanay kelmad been ah sheegin ayaan walaalay waxaan xifidsiiyey waxaasoo been ah. Waxay igu darneyd cishadu inankaygii isagoo yaabani weydiiyey, hooyo sawtad weligaaba iga odhan jirtay beenta Ilaah baa kugu cadaabaya, been ha sheegin. Sideed iminka ii leedahay waxaasoo been ah sheeg, miyaan laygu cadaabayn? Walaalay, markuu inankii yaraa sidaa ii xujeeyey wax alla waxaan ugu jawaabay intaan garan waayey ayaan Neefka ku cararay. Suuliga ayaan ku dhuuntay si aan uga qariyo ilmo indhahayga soo dhaaftay. Walaal, waxaas iyo wax kasii daranba waa wax aanu soo wada marnay giddigeen, ayaan hadalkii uga dhexgalay anigoo isku dayaya inaan u calool qaboojiyo markaan arkay siday nafteeda u hiifayso. Ma aha wax adiga kugu gaar ah, waa wax ay dantu ina baday. Markaad naftaada badbaadinayso wax kastaa way kuu bannaan yihiin. Dee haya walaal, adiga waa runoo dan baa ku baday, se aniga dan i baday ayaan jirin. Waa aniga kuleh Ilaahay nimcuu i siiyey, kolkaasaan intaan iska kala daadshay haddana weliba ka abaal dhacay oo ku andacooday dhibaato been ah oo aan Ilaahay ii keenin. Waa taas tan aan maanta la gubanayo, waa taas tan nafsigeedu i hayo. Balaayadii aan anigu saadsaday ayaa imika run ahaan iigu dhacday. Dilkii iyo kufsigii iyo rafaadkii beenta ahaa ee aan saadsaday waa kan maanta na haysta aniga iyo ubadkaygii. Beentii aan ku andacooday inankaygii baa Muqdisho lagu dilay waxay noqotay in buux London lagu dilo dharaar cad aqalka hortiisa anigoo sidaa u eegaya. Alla walaale, anigaa dilay, saadaashaydii xumayd baa dishay. Oohin bay af labadii yeedhay intaan madaxa u salaaxay. Anigoo qudhaydu tiiraanyeysan ayaan ugu tacsiyeeyey. Walaalay, qadartaa sidaa ahayd naftaada canaanta badan ha ku cadibin. Wax kastaa way iska qoran yihiin, wixii Ilaahay keenana waa loo samraa. Ilaahay baa Cawil khayr qaba ku siin doona, dhibaatadana waa laga bixi doonaa. Waxaan hor fadhinaa saldhiggii booliska. Safka baas dheeraa, dadka naga horeeya badanaa intooda badan arag xumaa, wax meel kasta ka daqran oo wejiga dhiig da'ayo, wax sakhrad iyo mukhaadaraad la dhacdhacaya oo buuq iyo qaylo nagu wereeriyey, wax baroorta iyo balaayada ay sheeganayaan taayadii qarso noqotay, wax waliba way joogaan. Waxaan sugnaaba waa tan naloo yeeray Hufan Habane. Laba sarkaal oo weji xun iyo turjumaan la socda ayaa qol hoosta uga soo xirtay aniga. Way diideen inaan la galo xafiiska. Saacaddan markay la maqnaayeen waa tan soo baxday Hufan oo cagajiidaysa. Wixii dhacay bay iiga warantay. Waqtiga intiisii badnayd iyada uunbay imtixaamayeen. Hufan Habana may ahayn qof ku cusub saraakiisha booliska London. Hore ayay isugu naceen ashkatooyinka iyo mashaakilka inanteeda weyn. Waxay ku dhaliileen inay tahay hooyo qeyr mas-uul ah, hooyo aan lagu aamini karin mas-uuliyadda ubadkeeda. Waxay ku eedeeyeen inay inantii weyneydna ka carartay markay u adkaysan weyday dhibaatadeeda, tii yaraydna ay khatar ku gashay, tacaddi iyo daryeel la-aanna ay ku dacdaraysay. Weerarkaas eedeynta dabadeed ugu dambeyn waxay u sheegeen war wanaagsan, war ay qacdii hore farxad la soo booday, utuntiina ka fuqday. Waxaa loogu bishaareeyey Bilan inay nooshahay. Waxaa loo sheegay inaan la dilin lana kufsan, inay iyadoo nabdoon joogto meel ay boolisku ogyihiin. Intaasi markay dhegteeda ku dhacday ayay Hufan kursigii kor uga booday, iyadoon is ogeyn ayay afka furtay. Walaalow meeday Bilan, dembigaaga iyo kii waalidkaaba Allaha dhaafe, ayay cod aada u dheer kor ugu tiri sarkaalkii uu rameeyey. Ninkii caawoo dhan ula eekaa waraabe dad cuna ayaa mar qura wuxuu la yeeshay muuqaal malaa'igeed. Hase yeeshee muuqaalkaasi ma noqon mid sii waara. Markuu sarkaalku sii hadlaba waxaa sii guraysay farxaddii Hufan la soo booday. Wuxuu sheegay inay boolisku ka war heleen gabadha yar oo ay keligeed aqalka uga tagtay, iyadoo hore loogu sheegay arrintaasi inay tahay ku tumasho bareer ah sharciga dalka u yaal. Wuxuu sheegay inay dabadeedna boolisku aqalkii tageen, gabadhiina soo qaadeen. Waxay geeyeen xarunta adeega bulshada. Waa hay-adda xanaanaysa caruurta aan waalidka lahayn iyo kuwa waalidkood laga qaado kadib marka ay ilmaha dhibaato u geystaan. Hufan mar labaad bay muraar dilaacday. Waxay isku darsatay qaylo iyo baryootan, dagaal afka ah iyo muran badan kadib. Hufan markii dambe waxay ku baryootantay bal in horta inanteeda la tuso si ay u hubsato inay nooshahay oo nabad qabto. Sarkaalkii la doodayey jawaabtiisii kama dambaysta ahayd waxay noqotay: "Marwoy, ha isdilin, Bilan dib dambe ma arki doontid. Adigu u diyaargaroow maxkamad lagugu weydiin doono sababta aad sharciga u jebisay ee gabadha yar ceedlada uga dhaqaaqday. Weliba waan la soconnaa inay arrintaasi tahay mid aad caadaysatay.
Inaad habeen kasta intaad inanta yar aqalka ku xidho xaafad kale u tumasho tagto. Dib waxaan ka ogaanay dhibaatadan inay keentay naag Ingiriis ah oo ay Hufan daris yihiin. Waa qof dabeecad xun. Waxay ka mid tahay dadka lagu beeray nacaybka Muslimka kadib wixii Maraykanka ka dhacay 11-kii Sebtembar. Marka ay aragto Hufan oo xijaab gashan ayay si xun u huruuftaa, mararka qaarna hadallo xun ku tuurtaa. Markii dambe waxaa ka dhex qarxay dagaal afka ah. Tan Ingiriiska ahi waxay Hufan u miistay cay fool xun. Waxay ku cayday inay tahay dagaag wadankooda dawarsi u timi. Markii ay cunto iyo hoy la siiyeyna aan laga ammaan helayn ay argagixisnimo iyo xumaan u maleegayeen. Bal eeg arag xumada iyo jilbaabada foosha xun ee aad ku disheen bilicdii iyo labis wanaaggii dalkeega, ayay u raacisay. Hufan way leedahay aftahanimo ay naagta iskaga celiso, hase yeeshee waxaa dilay afkii ay isaga celin lahayd. Waxay ku cayday af Soomaali aan cidi la fahmayn waxay sheegayso. Naagtaas ayaa markay aragtay Hufan oo xilli habeen ah kolaygii adeega sii jiidanaysa, markiiba ka gaarsiisay taleefon ay booliiska u dirtay. Waxay u sheegtay inay maqlayso oohinta gabar yar oo dariskooda ah oo hooyadeed cidlo uga tagtay. Waxay u raacisay gabadhaas hooyadeed inay tahay naag qeyr mas-uul ah oo habeen kasta intay gabadh yar aqalka ku xidho iska tumasho tagta ilaa waa beri. Gaashaas xun ee xaasidada ah ayaa Ilaahay daba dhigay. Hufan baa ku calaacashay dhul aan lagaa doonayn, xasad badana ciiddaa ku diidaysa. Hufanay, nin kasta waddankiisa unbuu cisi iyo sharaf ku leeyahay. Walaalay, taas berigii hore waan ka indhala'aa, maantase qurbaha ayaa indhaha ii furay. Qaxootinimo ayaa i tustay qiimihii waddankayga. Cishadii aan baasaboorkayga gogoynayay waxaan islahaa Jabuuti dambe uma baahan doontid. Maantana salaadii aan tukadaba waxaan ka baryaa Ilaahay mar uun cagaha ii saar ciidda dhulkayga. Dhaxanta, dhagxaanta iyo camuudda dhunkan lahaa dib dambena ugama fuqeen. Haddana waxay raacisay iyadoo codkeedu oohin kadis ah la gogo'ayo, laakiinse maxaan kula noqdaa Jabuuti? Aaway ubadkayga aan kala? Waa taas tii u dambeysay caawa cadowgayga faramaroojiye. Walaalay, niyadda ha iska xumayn. Ilaahay idankii waynu ka guulaysan doonaa maxkamadda, ayaan Hufan niyadda ugu dhisay. Looyar wanaagsan oo qaryaqaan ah ayaynu qabsan doonaa, Ilaahayna waynala garab geli doonaa. Niyaddaada khayr u sheeg, Ilaah baan nooga hiilin doonaa xasadka. Insha Allah Bilan waynu soo ceshan doonaa shaki la'aan Ilaahay idankii, insha Allah yaa Rabbi, ayay ku alabariday iyadoo gacmaha iyo indhahaba kor u taagaysa, wejigeedana yadidiilo soo gashay. Ilaahay waad i aragtaa, miciin aan adiga ahayn maanta ma haysto. Rabbiyo Bilan iyo badbaadi, la'aanteed nolol dambe iima harsanee. Dhammaad.